Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Toodi, ayaa dhowaan shir uu ku baaqay oo ugu baaqay beelaha Gadabuursi inay kaga soo qayb galaan magaalada Awbare ayaa waxa uu si rasmi ugu soo gabagaboobay shirkaasi maalintii shalay toodya ahayd isla magaalada Awbare, waxaana ka soo baxay qodobo dhowra. Haddaba suldaanka guud ee qurbajooga beelaha Gadabuursi, Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim, ayaa waxa uu si rasmiya u soo dhoweeyey shirweynahaasi uu garwadeenka ka ah ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ee sida rasmiga ugu soo xidhmay magaalada Awbare ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu sidoo kale aada u soo dhoweeyey saami qaybsiga odayaasha beelaha Gadabuursi ay la hor fadhiisteen madaxweynaha haatan talada Somaliland haya ee Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waa kani suldaanka guud ee qurbajooga beelaha Samaroon, Suldaan Mahdi Cabdi Ibraahim, oo ka hadlaya shirweynaha ay isugu yimaadeen beelaha Gadabuursi ee qurbajoogoogu oo ka dhacay magaalada London.
Dadku.
Marka ugu horreysa Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan salaamayaa nimanka odayaasha ah ee inoo soo qaban qaabiyey maanta xafladdan sharafta badan ee beelaha Gadabuursi isugu yimaadeen. Waxaa kaloon salaamayaa dadweynaha beesha Gadabuursi ee maanta shirkan isugu timid. Kolley qaybtaan ka hadli lahaa sheekhaa dhameeyey baan u malaynayaa. Muhiimadduna waxay tahay waxa aynu maanta isugu imanay horta waxa weeyaan danta beesha Gadabuursi. Meeshay dooni adduunyada ha ka joogaan, qaaradaha aynu kala degno ee Afrika ku yaalla ha joogaan. Waxa weeye midnimadeenna beesha Gadabuursi dee waxay leedahay horumar, waxay leedahay dhaliil, waxay leedahay waxyaabo badan bay leedahay. Marka wixii halka ka wada hadli karayno imika ugaaska beesha Gadabuursi shirweynu inoogu baaqay. Shirweynaha uu ku baaqay magaalada Awbarre kuma koobna, qurba joogga waa lala hadlay. Waxaa la rabaa inay ka qayb galaan kuwa Somaliland, inay ka qayb galaan kuwa Jabuuti joogaa, inay ka qayb galaan. Muhiimadda markaa ay tahay waxa weeye beesha Gadabuursi waxaad mooddaa markaa midnimada aan isugu imanna ka hadlayno, dee berigii hore haweenka waxay ahaayeen, haweenku suxufiyiin bay ahaayeenoo waxay ahaayeen kuwa wax walba soo ogaada. Gabadh haddii la guursanayo oo inankeedu gabadh guursanayo iyo haddii gabadh laga guursanayaba iyakaa suxufiyiin ahaa. Waxay samayn jireen markaa hadduu xitaa inanku marka ay wax ka ogaadaan arrin yaroo si cajiibay wax ugu sheegi jireen. Waxay odhan jireen, war gabadhaasi gabadh dhaqdhaqaaqda maaha, codkii bay maqasho gacantana hoostiisaa ka yarleedo, waxay fahansiinaysaa moogtaa in dee meesha wax jiraan. Markaa sidan wax isugu sheegaynaa maanta sidaa weeye. Waxa weeye beesha Gadabuursi waa aqoonyahan, waa nimanka Soomaali marka laga hadlayo reerka ugu aqoonta badan, aqoonta loo soo doonta weeyaan. Waxaan ma qoraan baan u malaynayaa, sababta waxay mar walba ka hadlayaan waxaana lagu soo been baa laga sheegay taariikhdayadii baa been laga sheegaya taariikhdayadii. PhD dina halkan baan isaga ridan, taariikhdii baa been laga sheegaya. Waxa weeye historygayagii yaa been laga sheegaya, waxa been laga sheegaya. Marka ciddan wax been ka sheegaysa dee ma garan, waa ciddii wax u barayeen iyagu. Waxa weeye waxay leeyihiin waxay ahaayeen boqortooyay ahaayeen, niman dagaalama oo boqortooye ah oo adduunyada kala xidhay oo la garanayo boqortooyadii Adal isku xidhaysay Harar ilaa iyo meel walba badda cas kala jebisay, wax walba iyaga loogu soo dhiiranayey, meesha farda lagu xidhi lahaa fardaha ku xidhan jiray. Ee dee markay noqoto waxaas cajiibka ah. Laakiin waxaan u malaynayaa iminka sidii ma aho, si kale idiinku sheegaya. Halkan baana lagaga soo durkay, yaa naga rida, halkan kalea nalaga soo riixaya, saanidkaygina lama siinin. Sheekadu waxay ku dambaysay war waxayagii meebay ku dambaysay. Innaku marka halkan faa'iidada koowaad iyo ta labaad aan isugu imanaa halkan sheegaya maanta. Waxaanu isugu imannay, waxaa hadlay ugaaskeennii guud baa hadlay. Waxaanu halkan isugu imannay hadalkaa ka soo baxay iyo shirka uu qaban doono waxa uu ku goyn doonaba inaan taageersannahay baan caddaynaynaa maanta beeshii Gadabuursi haddaan. Waxaanu caddaynaynaa oday dhaqameedka beelaha Gadabuursi ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u tegey ee arrinka weydiistay halkay marana yidhaahdaan baanu maraynaa, wayna noogu go'daa, taasna waanu isugu imannay.
Waxaa haddaanu nahay beelaha Gadabuursi naga go'an nin kasti oo qolo kastaoo meel madax nooga ah waxa ay noogu taliyaan inay annaka naga go'an tahay. Beeshii Gadabuursina dee madaxweyne ku-xigeenka halka markuu yimid dee farriin baanu gaadhsiinayba. Intii maqlaysa way maqlayeen, anu waan hadlay bay ahayd. Waxbaanu u sheegnay. Wixii aanu u sheegnay waxay ahayd war dee siyaasaddii madaxweyne ku-xigeen geeska ee halkaa ka dhacday wayna kala odayaashii way kala furfurtay. Odayaashii oo gacmaha is haysta oo meel wada socda waa inaanu aragnaaba farriintii fallay. Waa uu ku guulaysto oo ka odayaashu gacmaha isqabsaday. Sidaa isku qabsadeen waa ku mahadsan yahay isagana leenahay. Waxaanu rabnaa haddaba oday dhaqameedkeenna madaxda inaga ahi annaka fuujirkayagii inay nooga tagaan baan rabnaa. Ma rabno iyaka oo furfuran hadday sidaa ku dhintaan fuujirkii ummadday qarribeen ha ogaadaan. Iyakoo gacmaha is haysta haddii ay oo ugaaskoodiina gacmaha haya haddii ay wakhtigoodii gaadhana duco iyo khayr baannu ugu barakaynaynaa, annakuna gacmahaanu is haysanaynaa. Haddaannu nahay jiilkayaga haddaba iminka waxaannu rabnaa annaku inaannu gacmaha isqabsanno, siyaasaddana aanu ku tartanno. Siyaasaddu maalintay saa u soo gabagaboodana ee nin baa heli la yidhahdana aanu wax wada qabsanno, wax wada cunnaan rabnaa. Taasa annaka naga go'an haddaan jiilkii dambe nahay, rag iyo dumarba.
Xuseen Caateeye Jaamac Xuseen Gaafne.